Rabaa inaan kaga hadlo mooshin cusub oo ku socda shirguddoonka iyo dhammaan golaha wakiilada. Ujeedda soo joodin mooshin wax ka beddelka qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad ee tilmaamay darajooyinka degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex, iyo kaabis qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku saxeexan soo jeedinta, si waafaqsan qodobka 42aad ee xeereesoodka golaha wakiilada, xeer lambar 12 2021, oo u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxaanay ku soo hagaajinayaan xogeyaha guud, islamarkaana ka duulaynaa qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad iyo 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka faqradda koowaad iyo shanaad ee qodobka 10aad ee degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex darajooyinka ka dhigay C in loo bedelo darajada B. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in farqadan lagu kaabo qodobka 12aad oo ka kooban laba farqadood, islamarkaana noqonaysa farqad saddexaad. Qodobka saddexaad: haddii xukuumaddu ku qiimeyn weydo darajooyinka degmooyinka B iyo C muddada farqadda labaad ku tilmaaman, golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay inuu darajo beddel ku samayn karo degmooyinka B iyo C, haddii sidaa ay soo jeedeen mudanayaal aan tiradoodu ka yarayn 11 mudane, iyadoo soo jeedinta mudanayaashuna ku ansaxayso cod haldheeri ah. Sababayn: saddexda degmo oo kale ah Caynaba, Balligubadle iyo Taleex waxay magaalo madax u yihiin gobolladan kale ah Saraar, Hawd iyo Xaysiimo, waana degmooyinka keliya ee magaalo madax gobol u ah oo darajadoodu sii tahay marka laga reebo degmooyinka eeda ah. Laba, saddexda degmo waxaa ku nool dadyo aad u badan, sidoo kalena waxay leeyihiin baaxad dhuleed oo aad u ballaaran. Saddex, waxay leeyihiin ilo dhaqaale oo lafdhabar u ah guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ilo dakhli oo wax lagu cashuuro iyo xoolo nool. Afar, degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex waxay gaadheen marxaladdii la qiimayn lahaa darajadooda, islamarkaana loo samayn lahaa darajo bedel, sida ku xusan qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada ee degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Sidaa awgeed waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyo nuxurka qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad, islamarkaana farqadda kor ku xusan lagu kaabo qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada ee degmooyinka. Mudane guddoomiye, maadaama uu sharcigani ogol yahay in dowladda dhexe ay samayso marka hore qiimayn, waxaan tixgelinaynaa inaannu ku koobnaano saddexdan degmo oo soo maray dhammaan qiimayntaas, laakiin kuwa kalena raalli ayaannu ka nahay marka ay soo dhammaadaan boroseskoodu. Laakiin maanta aynu ku koobnaano saddexdan degmo, maadaama ay yihiin saddex degmo oo hore boroseskoodu usoo dhammaaday, xukuumaddu usoo dhammaysay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.